Koongareeska Mareykanka ayaa laalay codka diidmada qayaxan ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu duldhigay hindise sharciyeedka dhaqaalaha ku baxaya gaashaandhigga dalkaasi. Arrintan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu loo kulmay intii xulka hayay madaxweynaha hadda xilka ka degaya ee Mareykanka ee Trump. Aqalka Sanadka uu maamulo xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay yeesheen kulan dhif iyo naadir ah maalintii shalay oo arrintan ay ku diideen, midaas oo aqalka wakiiladu horey uga codeeyeen. Hindise sharciyeedkan oo ku kacaya 740 bilyan oo dollar waxaa lagu maalgeliyey siyaasadda gaashaandhigga Mareykanka ee sanadka soo socda. Master Trump oo toddobaadyo gudahood kaga baxaya xafiiska ayaa diiday qaybo ka mid ah qodobada hindisa sharciyeedka. Aqalka Sanadka ayaa 81 cod ugu codeeyey hindisa sharciyeedkani oo loogu magacdaray NDAA, iyadoo saddex meeloodoo meel looga baahnaa inay meel mariyaan hindisa sharciyeedkani codka qayaxan ee madaxweynaha Mareykanka. Cali Qamaaciir, Horn Cable TV.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.